Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaasheen Unique Hooyo oo Rajo Family kasoo dhex hadlayso. Jimca wanaagsan meel baa adduunka joogtiin. Waxaan rajeynaa maalin kheyr qabtiin ay kuu tahay. Soo dhawaada walaalahay, saa ujeediin walaashay Muniira iyo aniga waxaan share gareynaynaa videoyaasheena dhiirigelinta ahaa maalinta Jimcaha. Soo dhawaada hadduu Rabbi idmo. Videoganeto walaashay waa ka heli doontaa channelkeeda, keygana waa ka heli doontaa. Soo digsiyo dhalaal aan idila share garaynaya, digsi dhalaalis secretka aan idila share garaynaya iyo cunto macaan oo fudud, insha Allah hadduu Rabbi idmo. So waa dhiirigelinteena Jimcaha. Xaggee adduunka joogtaa? Hadda soo dhadhawaada, hadda daawasho wacan. Walaashii Muniiraha ka ilooma thumbs up, subscribe haddaa subscribe ahayn, sii share garay, anigana keyga sidoo kale yaal. Insha Allah kheyr idiin rajaynaya. Daawasho wacan videoga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysa waa Rajo Family. Soo dhawaada walaalaha Rajo Family ku xidhan. Jimca mubaarak meel walba adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad ku noolaada. Maasha Allah, waa habeen Jimco ah ayaa qabanaa barnaamijka jimcoolaheena naqti routine, sababtoo ah maanta jimco igu egyahay, soonka 10 maalin ay ii tahay. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Meeshan waxaan ku arkaysaan gacanta gabadhayda curada ah. Gacanta ayaa waxay gubatay khamiistii hore, khamiisteedii toddobaad ayay u tahay jimco, 8 maalmood gacantaasi taas wuu gubneed. Kadib isbitaal weynaha loo kaxeeyay, kadib daawooyin lagu dhayay waxaasaa lasoo siiyey. Annagaa guriga ku dhayno gacanta, mar walba waa la bedelaa, haddana mid cusubaa lagu duubaa, haddana waa la bedelaa, haddana mid cusub. Ru'aantii marka hore dabka easy umaleynin, laakiin marka dambe gabadha gacanta aaday uga fashfashtay, xididaheeda iyo suulkeeda iyo waxeeda inay nuuxsanaynin la fahmay. Markii dambena jakin lagu sameeyana, alxamdulilah, daawooyinkaasi usoo qoreen. Kadib waxay dhaheen gurigiina lee ku dhayda. Waxaa ku dhahay abuu farmashiya Titoresa Monero anaa dhadhayooyo. Alxamdulilah, iigu soo duceeyey insha Allah, Ilaaha u caafiyo miskiinta. Alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Dabka saliidaa ku qaraxday, saa arkaysaan, saliid ee burka kuuskuuska jimcihii hore lagu dubaayay, saliid ee kusoo qaraxday cunugtii. Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Ilaa iyo wejigu ka gaara, laakiin wejiga waa easy, anaa idin tusi doona insha Allah. Gacanta suulkaana ugu darnaa, wuu bararay, biyaa wada fariista, saa arkaysaan, wuu mashmashay asaga dhan. Kadibna hadda dhayitaankan wuxuu u yahay 5 maalmood, 2 maalmood biyaha ilaa ay kasoo baqayna la sugaya, kadibna feeshadahan ay usoo sameeyeen. Alxamdulilah, hadda bararka badnaa wuu ka damay. 5 maalmood asaan loogu dhayaa guriga, kadib aa dhakhtarka weyn loo celinaa, kadib aa la fiirinaa xididaheeda inay wax ka gaareen in kalo. Marka hore suulkeeda ma shaqeyneynin, laakiin alxamdulilah hadda wax yar wuu shaqeynaa suulka. Marka anaa ka dhadhayo, anaa ka hagaajiyo, alxamdulilah. Haddana waxaan sameynayaa feeshadii daawada leeda ku dhajiyey, feeshadii kalaa kusoo xiraa, feeshad kaloo yar, saddex feeshad waaye. Marka alxamdulilah, insha Allah ducadiina waa waxa sugnaabo, Ilaah u caafiyo. Runaanta Ilaahay wax kama tuso, Ilaah mahad iskale. Ilaahayna inta xanuunsan noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah useediyo, aamin yaa rabbi. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Shaqadeeda inta iiga bilaabanaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Kadibna saas usoo wada duubo suulka, saa arkaysaa, xoog xoogan usoo wada sameeyey, alxamdulilah. Haddana maqas qaadana, waa jaraa farmashiye caadiga la iska noqdaan ku dhahay. Hadda ka horaa wiilkeyga Cabdulaahi anoo farmashiye u socda, farmashiyo xiran, xididkaa ka dura moogta, farmashiyo xiran. Markaasuu wuxuu dhahay, "Maama, ada cirbada kulli waa igu wada, waa igu wada muddo," dhaa, dhakhtarka afka hore loo iiga mudi jira. Maxaa waaye, yacni anoona baranin aa geesinimo xididkiisa hadda ka hor aan ka raadiyey inaan xididka sii daawo. Alxamdulilah, maantana waa kanaa, waan dhadhayeynaa gacnihii. Alxamdulilah, hadda feeshada waa ugu soo wada duubaa, maalin walbaa la bedelaa meeshaas se u reysata. Hadda sida hore maahan, way u reysata hadda xoogaa.
Kadibna feeshada markaa jaro waxaa ku dhejinaa sharootay leedahay lagu dhejiyo. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Insha Allah waxaa sugnaa waa ducadiina hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddana markaa jadwalkeyga sameysto kadib howsheeda usii gudageli doonaa. Ayadana markaa nadaafada gacanta aan u sameeyey, kooladii wixii aan ugu dhajiyey iyo daawada alkulada oo meesha nabarka lagu dhayaayay. Alxamdulilah, waataas farahaas horena waxaasaa ka gaareen labada faroo hore. Labada faro hore way fiicneed, laakiin suulka aad u darnaa iyo calaacasha gacanta hoos meesha cilaanka laga marsado. Alxamdulilah, anyway wejigan meelahaasuu ka gaaray. Allahu akbar, Ilaahay mahad iskale. Hadday dhibcahaas indhaha ugu dhicin, meelaha qaar way fiiqmeen, way resteen, meelaha qaarna weli way madow yihiin. Anyway, shaqadeyda qabsanaa, shaqada howsha guriga. Armaajadana rabaa inaan hagaajiyo, muddo maanan hagaajin, muddo way iska dhex mashquulsaneen amba waxyaabo kale, shaqooyin kale aan qabanayay. Marka caawa insha Allah inta shaqadeeda iiga bilaabanaysa hadduu Ilaahay yiraahdo. Barnaamijkeen jimcola ah naqti rootiinkeena ani iyo walaashay Unique Hooyo. Insha Allah Unique Hooyo videogeeda asagoo dhammaystiran kasoo fiirso janaalkeeda insha Allah. Haddaa familkeeda kamid ahayn, familkeeda kamid noqo, soo booqo hadduu Ilaahay yiraahdo. Rootiino badanaa ku jiro, waxyaabo badanaa ka faa'iideysiin insha Allah. Maasha Allah, waa abaayo igu qaali ah. Insha Allah haddana rootiinkeyga ayaa sii wadan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Armaajada saa arkayseen dhammaanteed busta waa kasoo wada qaaday, kadibna waa soo nadiifiyey, waa soo tirtiray, waa dhalo quruxay noqotay. Waxa meesha noogu dhegdhan waa meal plankeena, Herbalife Nutrition jadwalkeena amba next. Yacni qofku wuxuu leeyahay hadaf iyo mowqif iyo ujeed. Muxuu yahay mowqifkaada, muxuu yahay hadafkaada? Levelada dhan aan kasoo gudubnay iyo levelka u baahnaanay. Kuwan waa alaabta sportska iyo alaabta la isku cateynaya, kaniiniyihii oo ahaayeen calciumka, vitamin and mineral iyo kaniiniyaal badan oo fitamiinaad ah insha Allah. Haddana waxaan sameynayaa markaa kasoo tegay armaajadaas, geedaha arkaysa waa geedihii aan maalin hore soo helayay, aan ka helayay xafishka iska saar oo ukumakeyga waa u baahnaabo. Waa kana ukumakay aan hadda lasoo gada ayaan ku raseynaya, kadibna fridge ayaan gelinaya insha Allah. Ayaga mar walba waxay iigu xafidaan, ma jabayaano armaajada iyo waxaas way ka fiican. Frinjeerkana ma kaa ciriirinaysa, labadaba waa isdul saaraa. Frinjeerka ciriir maka dhigaa, saas isku dul saaraa. Qurux waa jag, meesha geesuu ku galaa. Dhaladan waxaa ku shubanaa oomada oo ugu talagala qasaalada. Oomada qasaalada ah bacda mar walba way ka leersanay, laakiin dhalaaba u helay, waa u raadinayay. Meeshan waa xafush yar ayadana oo loogu talagalay masqalada amba alaabta lagu dhaqo hoostiiskii, buufinka lagu buufinayo, dambiil, waxyaabo badan oo ku jira waa hagaajina ayadana quruxa hadda ka dhigaa insha Allah. Waxay weydiiseen qasaalada intay biyaha ka baxdaa, intay biyaha kasoo gashaa. Qasaalada biyaheeda ma biyo kulul bahaa? Qasaalada ayadaa kululeysa wadato, biyo kulul ay ku dhaqdaa, alaabta dhan way qaacee.
Nadiif jeermiska ka dilay. Tubadan waa tubada biyaha wasaqda qasaalada bixinaysay iyo tubada biyaha gudaha geynaysay. Marka tubooyinka qasaalada daarabtid waxay kuugu dhagan yihiin tubooyinka meesha alaabta lagu dhaqo hoosteeda. Okay, meesha alaabta lagu dhaqo hoosteeda waaye. Hadda waxaan ku hagaajinaya daawooyinkii guryaha lagu dhaqaayay iyo kuwii armaajooyinkii iyo meelaha lagu tiraayay iyo kushiinka oo dhan. Oomadeyda waa taasaa, cusbadii meeshaas korkaa saartay, meeshaan dhasasa clean ugu soo dhigo, qurux. Dambiishan yar waxaa gashanaa baahasha gacnaha oo alaabta aan ku dhaqo, labada xabo nadiif markee u baahneen. Kana waxaa gelinaa isbuunyada amba suufafka alaabta lagu dhaqo ayaa iska gelinaa si aan loo raaraadin. Waxa meeshaas oo dhan waa wixii cleaning ah oo dhan meeshaasaa gashatay, saa arkaysaan, qurux, maasha Allah tabaarakallah. Kuwaan waa kuwa iigana armaajada luuluuqyada iyo tii busta lagu tiraayo. Meesha dhan waa taas, waasac, alaab makaa maqna, alaab makaa dhumeyso. So beautiful, quruxaan kasoo dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Kadib aan waxaa diyaarsanayaa casho. Waata waa soo naay, afurkay waa soo cabay, sheegoo keliyaan soo shiitay. Kana waa pancake, casho asaga le ka dhigtay, sababtoo howshaan aada uga daalay, cunto kale maanan karin karin, xoog xoog waa u daalnaa, alxamdulilah. Anyway, I hope videogeena quruxda badan inaa ka hesheen. Xoog xoog baa idin jeclaa, meel baa adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad, jimca mubaarak. Pancake waxaa ka sameeyay Herbalife Nutrition. Aan isku soo duceyno, jimco wanaagsan. Xoog xoog baa idin jeclahay. Insha Allah waxaa sugnaa waa ducadeyna. Jasaaka Allahu khayr alif khayr. Videoga iyo video lamid ilaan kala kulmeen, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.